Jannadii adduunke ma jiro qof kuu dhigmaaye, qalbigay adiga ku weyne, hooy la'aanta mugdi waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibaayi acizaai ilkiraam, waa Qalbi Nuura Channel oo idin leh dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtaan. Waxaa idinku salaam salaanta islaamka. Dadka ay maalin u tahay maalin wanaagsan, dadkay subax u tahay subax wanaagsan, dadkay habeen u tahay habeen wanaagsan. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta Qalbi Nuur waxay idin wadaa kareem natural ah. Faa'iidada uu leeyahay whitening ah. Wuxuu kaluu leeyahay wejiga duuduubka dadka uu kasoo gala, laalaabka maa la dhahaa, oo da-da ee soo hoos gashay, ama dadka iska dad waxaa jira skinkooda uu iska jilicsan yahay oo ayagoo da' gaarintaa oo wejiga kasoo laalaabmayo. Marka maanta waxaan u hayaa xalkoodii u hayaa, waana wax basiit ah oo jikooyinka laga heli karo oo dhibaatana aan kuu geeleynin, wejigaadana si dabiici ah kugu qurxinayo, kugu cadeynayo. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, halkan waxaa noogu diyaarsan rice flour ayaa noogu diyaarsan, maxaa la dhahaa, bariiskii lasoo shiiday oo powder laga soo dhigay halkan noogu diyaarsan. Marka anaga hal qaadaa ka rabnaa, waa ka badsanayna, waa ka badsan kartaa waana ka yareysan kartaa. Hal qaado rice flour halkaa noogu diyaarsan. Waxaa kaloo halkaa noogu diyaarsan milki oo powder ah. Hadba qofka wuxuu heli karo, ama powder ha noqdo ama caanaha caadiga ahaa ha noqdo. Hadda waxaa noogu diyaarsan milk powder iyo rice flour. Hadda saan noogu diyaarsan, si fiican isugu dhex qas, isugu dhex qas. Halkan waxaa noo yaala honey aa noo yaala, malab waaye, meel kastaa laga heli karaa. Isagana skin care-ka aad ayuu ugu fiican yahay. Hal qaadaan ku shubanay oo malab ah. Waxaa waaye malab, rice flour iyo milk powder. Si fiican inaa isku dhex gelisidaa lagaa rabaa. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa kaloo ku darsan doonaa aloe vera gel cosmetics ayaa ku darsan doonaa. Aniga aloe verada aad ayaa uga dambeeyaa, sababtoo ah jirka aad ayay u qurxisaa. Qaadada weyn haafkeeda waay ku darsaneynaa. Intaan haddaa isku hesho yaa oo subaxii aa marsato, nus saac kadib ama hal saac kadib aa biyo caadi iskaga dhaqdo, waa lagula yaabaa wejigaada quruxdii iyo dhalaalkii uu ka qaado. Waa yaabi doontaa gabaray, soo tijaabi, kiimikada iska dhaaf. Kana cream soft ah waa soft, kaale iska arag. Lacala haddii uu kaa adkaado kale, hadda saan oo kale caadi waa lagu marsan karaa. Haddii uu kaa adkaado kale, wax yaroo maa wardi ah ama water rose hadba qofka suu u yaqaano aa ku shubanaysaa, aa wax yar aa ku dibicsanaysaa. Maasha Allah, waa kana kareemkeena saanuu diyaar noogu yahay. Asxaabteeda qaaliga, waxaa lagaa rabaa wejiga inaa mariso ilaa 30 daqiiqa aa ku dayso. Horta kow wejiga waa dhaqaysaa, waa nadiifinee.
Markaa wejiga dhaqdoo nadiifisid kadib waa qalajinee, dry ka dhigay, kadib aa marsanee. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, saan iyo qurux uga dhigaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adduunke ma jiro qof kuu dhigmaaye, qalbigay adiga ku weyne, hooy la'aanta mugdi waaye.